Qurbajoogta beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub ayaa shir ballaadhan ku qabsaday magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka. Shirkaasi oo ahaa mid si heer caalami loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socda 18 waddan oo Yurub ah, kuwaasoo ay kala joogaan beelahaasi Jibriil Abokor iyo sidoo kale waayeelka beesha Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub. Shirkan ayaa lagu doortay guddida qurbajoogga beesha Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub, kuwaasoo isku xidhi doona dhammaan qurbajoogta beelweynta. Waxaa sidoo kale shirkaasi markii uu dhammaaday kadib laga akhriyey warmurtiyeed ku saabsan qodobo muhiim oo saameyn weyn ku leh wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya oo beesha Jibriil Abokor ay degto.
Halkan waxaanu ka soo jeedin waa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha Mideeye ee beelweynta Jibriil Abokor. Markaanu aragnay baahsanaanta iyo iska warqab la'aanta beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub degta ama wadannadii Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, markaanu aragnay muhiimadda ay leedahay in la helo cudud xoog oo dhammaystiran ku qotonta iskaashi, wax wada qabsi ay yeelato beelweynta Jibriil Abokor ee qurbaha iyo gudahaba, markaanu ku qanacnay inay muhiim iyo lama huraan tahay, waxaanu garanay, waxaanu isla qaadanay qodobadan hoos ku qoran oo ka kooban 8 qodob. Kow waa midaynta cududda qurbajoogga beelweynta Jibriil Abokor gudaha iyo wadamada Somaliland, dibadda iyo gudaha wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Laba, in beeshu nabad kula noolaato dhammaan beelaha ay ood wadaag yihiin. Saddex, shirku waxa uu uga digayaa xukuumadda Somaliland faragelinta qaawan ee lagu hayo deegaanka Agabar. Afar, xukuumadda Somaliland waxaan kula xisaabtami doonaa ballanqaadkii gobolnimada gobolka Gabiley iyo qiimeynta darajooyinka degmooyinka gobolka Gabiley. Shan, shirku waxa uu ku baaqayaa ka qaybgalka diiwaangelinta tartanka doorashooyinka fooda inagu soo haya. Lix, shirku waxa uu ku baaqayaa in beelweynta Jibriil Abokor ee degta Etoobiya, Jabuuti xuquuqdooda gaarkaa ay xaq u leeyihiin. Toddoba, shirku waxa uu ka xun yahay mashaqadii ka dhacday Dacawaley, waxa uuna ku baaqayaa in mas-uuliyiinta ka hadlay arrintaas ay mas-uuliyadoo ay ka hadlaan si ay mas-uuliyad ku jirto ay uga hadlaan arrintaas. Sideed, shirweynuhu wuxuu si cad u taageersan yahay midnimada Subeerawal iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan ayaa ahaa ujeeddadiisu ay ka tashiga iyo sidoo kale sidii ay beesha Jibriil Abokor danaheeda uga shaqayn lahayd, maadaama ay yihiin qurbajoog aad u ballaadhan iyagoo ku kala sugan dalalka dunida, gaar ahaan qaaradda Yurub. Ayaa shirkani waxa uu muhiimad weyn u noqon doonaa isku xidhka beesha, iyagoo ka shaqayn doona horumarka beesha Jibriil Abokor.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.